Haatuu burhaanakum, wax allaala wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii deegaanada iska lahaa ee Garxajis iyo ciidamada maxaa ku SSB diyaar bay u yihiin gacan kulul inay ku kaxeeyaan. Waxaa noqon doonta in meelaha ay abaabulka ka keenayaan ee ay ka mid tahay Fiqi Fuliye, ee ay ka mid tahay meesha laga Badhan, ee ay ka mid tahay Xudun, ay noqdaan meelo ciidamada deegaanka ee G36 iyo ciidamada SSB ay gacanta ku qabtaan. Faal caytame af lagama dhowro.
Marka hore Ceerigaabo waxaa la sheegaya in dagaala ka dhaceen, ciidanka qaranka Somaliland iyo maleeshiya beeleed kale ay iska hor yimaadeen. Balse aad aragta horta dagaalada ka dhacaya Ceerigaabo?
Runtii waxaan u arkayaa dee horta nasiib darraan u arkaya. Dagaalku wax la soo dhoweeye maaha asaliyan. Haddiise laga tegi waayo, waxa weeyaan islaamku sidiisaba laba ummadood oo meel ku dirirtay ciduunbaa qaladka leh. Cidda qaladka leh waa ciddaad ku dagaalamaysa waxaanay lahayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa islaamow run sheeg, muslimnoona uga qaado. In badan yaa waxa weeyaan colaadda gobolka Sanaag laga hurinayo, wax badan laga galay in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo weliba odayaasha gobolka Sanaag ay u guntadeen, laakiin waxay ka suurtogeli weyday oo nasiib darrada koowaad yeelanaya rag dhallinyaro ah oo aan cidnaba ka amar qaadanaynin, oo aan meel looga dacwoodo lahayn, oo aan lahayn cid amar siinaysa, keliya iska socdoon wax weeye oo dagaal wax weeyaan Ilaahay arsaaqdooda ku xidhay. Waxaad ogeydeen ilaa ugu yaraan, anugu reer Sanaag baan ahay, ugu yaraan 4 gogolood baan garanayaa oo la dhigay 9kii bilood ee ugu dambeysay. Way ka suurtogeli weydey. Waxay dan u arkeen inay ku dagaalamaan ciid iyo dhul aanay lahayn. Markaa sidaa leeyahay, ragga ku dagaalamaya magaalada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo kuma dagaalamayaan, laakiin gobolka Sanaag qaybo ka mid a ku dagaalamaya waa rag ka yimi gobolka Sool inta ay u sokayso, waa rag ka yimi Garowe meesha la yidhaahdo, waa rag ka yimi wixii intaa ka shishaysa. Qabiil bay u abaabulan yihiin, nidaam qabale ah bay ku socdaan. Waxay u arkeen oo waxay doodoodu tahay magaalada Ceerigaabaanu ka suurtagelinanaa wax la yidhaahdo maamul Khaatumo State oo calan faras liigu ku sawiran yahay. Waxaa runtii nasiib darra ah in dadkaasi ay ilaaween Laascaanood hadday uga suurta gashay Laascaanood iyagaa lahaa, laakiin Ceerigaabo dad baa Ilaahay ku uumay oo deggan oo waxa weeyaan difaacanaya. Taasay niyaddooda ka saareen. Taasi waxay dhashay in markaa wixii soo qaaday labadii cishe ugu dambeysay ay ku jabeen oo weliba si xun dhabarka ugaga jabeen, oo ay u qaybsameen wax firxaday iyo wax dhintay iyo wax la qabtay, saddexdaa ay u qaybsameen. Waxaan se leeyahay oo warkayga ku soo koobayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dee xaajo xaajo ninkii og unbaa wax ka odhan karaa. Anugu halkaa gobol Sanaag juqraafikali iyo sida loo degan yahay wax badan baan ka oga. Waxaan hubaa oo aan laba cali ku murmaynin, haddaanay waansamin oo aanu caqligu u soo noqon, waxa ay haystaan inay noqon doonaan wax dadka deegaanku ay gacanta ku dhigaan. Waxaa noqon doonta in meelaha ay abaabulka ka keenayaan ee ay ka mid tahay Fiqi Fuliye, ee ay ka mid tahay meesha laga Badhan, ee ay ka mid tahay Xudun, ay noqdaan meelo ciidamada deegaanka ee G36 iyo ciidamada SSB ay gacanta ku qabtaan. Faal caytame af lagama dhowro. War waxaan leenahay wax badso wax beel bay dhashaa. Armay ku habboontahay in caqligu idiin soo noqdo oo inta aad haysataan iyo inamada aad haysataan inaydaan iskaga khamaarin. Haddii aad weydaan oo waanadaasi ay idiin dhadhami weydana, waxaanu leenahay haatuu burhaanakum, wax allaala wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii deegaanada iska lahaa ee Garxajis iyo ciidamada maxaa ku SSB diyaar bay u yihiin gacan kulul inay ku kaxeeyaan oo ay gaadhaan xuduudda Somaliland gaadhaan. Saaka annaga waxaanu leenahay mowqifka iyagu waxa weeyaan SSY, ma taqaanin SSY waxay u dhigan tahay Sool, Sanaag iyo Yoocada weeyaan. Calanka Somaliland halkaasaa la geenayaa. Cid dambe oo la baryayaa ma jirto. 2 sanaanu baryaynay dadka kan. Waxaan maxaan ku dhahay kibirahay kamay qaadin. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato. Aad ba mahadsantihi.